U diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta 12aad ee Burco. Ku soo dhawo Burco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro iyo wafdigii uu hogaaminayey oo weli ku guda jira socdaalka shaqo ay ku marayaan gobollada bari ee dalka ayaa maanta soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si aada u soo dhoweeyey dadweynaha ku nool magaalada Burco, iyadoo soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka bilaabantay xadka u dhexeeya gobollada Saaxil iyo Togdheer. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxda gobolka, kuwa degmada Berbera, madax dhaqameedka iyo guud ahaanba shacabka magaalada Burco oo si isku duubniya ama wadajira u soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha. Madaxweynaha iyo wafdigiisa markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Burco waxa ay meel fagaalaha kala hadleen dadweynaha. Ugu horreyn guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo halkaas ka hadlay ayaa dadweynaha magaalada Burco waxa ay ku ammaaneen sida qiimaha badan ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga madaxweynaha iyagoo isku duuban.
Madaxweyne, ku soo dhowow, ku soo dhowow, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow godkii tole Togdheer oo halkan ku sugan kelmaddaadii aad u jeediside.
Geestiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro oo la hadlay shacabka ku dhaqan magaalada Burco ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa sheegay in ujeeddada uu magaalada Burco u yimi ay tahay sidii uga shaqayn lahaa isku duubnidooda, islamarkaasna ay xukuumaddii uga hirgelin lahayd mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirka waxbarashada iyo barasaabada gobollada waxa uu ku amray in aanay soo saarin ardayda wax ka barata dugsiyada dalka maalmaha ay waxbarashada ku jiraan. Geesta kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxa uu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa muddadii ay xilka haysay. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland, kuwaas oo sheegay in ay baritaari doonaan ciidamada qaranka islamarkaasna ay ka shaqayn doonaan sidii ay qarankan u difaaci lahaayeen.
Burco way mahadsan tahay, Burco waanu mahadnaqaya. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan fariin faro wasiirka waxbarashada, badhasaabada iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka inay mamnuuc tahay in ardayda la soo saaro maalin ay wax baranayaan. Ardayda lama soo saari karo. Ardaydu waa inuu fasalkiisa joogaa haddii aanu fasax ahayn. Hadduu fasax yahay uu soo bixi karaa. Inaad isxilqaanteen aad baa ugu mahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsanahay inaana kaambeynkii kadib ku soo noqdo magaalada Burco iyo gobolka Togdheerba. Dowladda ka dhalatay doorashada waxaynu u bixinnay magaceeda Wadajir iyo Waxqabad. Tallaabadii ugu horreysay ee xukuumaddu fulisay wuxuu ka turjumayey wadajir iyo waxqabad, waxaanay ka fulisay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Waxaanay ahayd qaramaynta ciidamada deegaanada ama ciidamada madaniga ah. Waxaa ka warqabtaan in la qarameeyey 6000 oo dhallinyaro ah oo aynu maanta ku faanayno inay xeryo ku jiraan oo tababar adag ku jiraan oo ay ka mid noqon doonaan cududda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u tababaranayaan maaha inay cid ku duulaan, waxay u tababaranayaan inay wixii Somaliland ku soo gafa ama ku xadgudbaa ay cashar laba ilaawaan u dhigaan. Ciidankaasi wuxuu cudud u noqonayaa ciidanka qaranka, dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaanu ballan qaadnay mushaharadiina waanu u kordhinay oo waa ka waraysaa. Tababarkooda, saanadooda, guryahoodana waanu qorshaynaynaa, waa ku jirnaa haddii alla yidhaahdo. Arrinta qaramayntu gobollada laga qarameeyey ciidamada marka koowaad waxay u keentay Nabad. Marka labaadna waxay u keentay midnimo oo ah hadafkii xukuumaddani lahayd. Aniguna maanta waxaanu imi Burco oo ugu weyn inaan xoojiyo midnimadiinna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo u imi in wixii xukuumaddu xilligan ay awooddo ee horumarana ee mashaariicana Togdheer iyo Burco la guddoonsiiyo. Waxaan u imi inaan kala qayb galo xafladda qalinjabinta ardayda jaamacadda Burco.